Xaalka Trump iyo Maraykanka oo meel xun ka degeynaya faylasha carruur kufsiga ee Epstein dartood. Trump ma sii ahaan doonaa madaxweynaha Maraykanka mise waxa uu bilaabi doonaa duulaan Venezuela si uu u khalkhaliyo baaritaanada faylasha Epstein? Waxaa soo ifbaxaya iimaylo waxaa ku qoran aynaan halkan ku sharaxi karin oo ay ka mid yihiin xaajo galmo oo fool xun oo dhex martay Trump iyo madaxweynihii hore ee Maraykanka Clinton oo naanistiisu ahayd Buuba. Arag sawirka iimaylka. Waxaase ka sii daran in Epstein uu sheegay in Putin, madaxweynaha Ruushka, uu hayo muuqaalka isku tagga labada nin. Waxaa kale oo soo ifbaxayo iimaylo ku saabsan carruur yaryar oo loo keenay Trump iyo madax kale oo dalka Maraykanka. Waxaasoo xaajooyin kala daran baa la isla dhex marayaa in ay ka dambeeyaan sirdoonka Israa'iil ee loo yaqaano Mossad si ay ugu rakaateeyaan madaxda Maraykanka. Trump oo hadda ku adkaatay in warbaahinta uu hor yimaado ayaa daqiiqad kasta la filayaa inuu dagaal ku qaado Venezuela si uu isugu dayo inuu dareenka shacabka meel kale u leexiyo. Waxaa kale oo socda, sida warbaahinta qaar warinayaan, qorshe cusub oo Israa'iil wadato, kaasoo ah inuu Trump u saxeexo Israa'iil heshiis soconaya 20 sano oo lacag iyo difaac la isugu darayo, iyo weliba saldhig cusub oo Maraykanku ka samaysto Gaza iyo Dimashq, saldhigyadaas oo Israa'iil awood u siinaya inay ayana la isticmaalaan Maraykanka. Taariikhda markii ugu horreysay ayaa shacabka Maraykanku si aan la qiyaasi karin waxay uga soo horjeesteen xiriirka Maraykanka iyo Israa'iil, ayaga oo shacabku dalbanayaan in la joojiyo maaliyadda iyo hubka joogtada ah ee Maraykanku siiyo Israa'iil, ayna u isticmaasho xasuuqa Gaza iyo kan Daanta Galbeed. Waxaa kale oo waayadan socda qorshe Trump xilka loogu darayo 4 sano oo kale, oo daqiiqada ka hor Trump soo dhigay bartiisa Truth Social, asaga oo leh waa inoo 4 sano oo kale iyo sannadka 2028-ka. Intaas waxaa sii dheer qorshaha Netanyahu oo ah inuu mar kale ku duulo Iiraan, isaga oo markana si toosa u wata Maraykanka. Qorshahaas oo shacabka Maraykanku aad hadda u fahmeen waa ay ka soo horjeesteen. Waxay Trump ku eedeeyeen inuusan ahayn nin Maraykanka dan ka leh ee uu yahay nin u adeegaya danta Israa'iil. Lama qiyaasi karo jihada siyaasadda Maraykanku abbaari doono, laakiin Daljir isha ku hayi oo kala soco wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Maraykanka iyo duulaanka la filayo ee Venezuela.